Deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga hirgeliyey wadooyin ay dhismahooda iska kaashadeen maamulka deegaanka Gubadley iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Maamulka deegaanka Gubadley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaankaasi Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kilibey ayaa kormeeray wadooyinka kala duwan ee laga hirgeliyey waaxyaha kala duwan ee deegaanka Gubadley. Ugu horreyn, qaar ka mid ah maamulka deegaanka Gubadley ayaa ka hadlay dhismaha wadooyinka cusub ee dhex mara deegaankaasi.
Waxaan u mahad celinayaa amarka maamulka deegaanka Gubadley oo ahaa in bilicda deegaanka laga shaqeeyo, amarkaas oo uu lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir si guuda, si gaarana guddoomiyaha degmada uu lahay. Waxaan leeyahay dad kastoo deegaankiisa asaa dhista, ma ahan shaqsi inuu wax qaban karo. Waxa garbeyga taagan ee dhinaca iga taagan waa maamulka deegaanka ugu sarreeyey. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka maamul hoosaadka ee ka shaqeeya wadadan, jidadkan iyo jidad badan oo mara deegaanka.
Waxaa la go'aansaday in la maalgeliyo deegaanka, la dhiso wadooyinka, bilicda deegaanka la soo saaro, si adeegana dadka ugu hirgalo, cid kastaba gurigeeda adeega ugu tago. Sidaasaan u istaagnay, maadaama annagana deegaanku noo xil saartay. Waxaanu marowhaynaa dhowr waddo, inta ka dhimanna waan ku dhammaystiri doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadku waxay fahmeen in dhulka amba deegaanka la maalgeliyo, cid kastaba amba danta guud ha danta guud laga shaqeeyo. Dan guud haddaan laga shaqeyno, dan gaar ahaad ma soo baxayso. Maamulka ayaa maaragtay codsi badan loo gudbiyey, dadka shacabka u gudbiyeen, maamulkana si degdeg ah uga jawaabay, go'aan dhiirigelin leh ayuu qaatay.
Meeshaan oo keliya waxa waaye danta meesha ku jirta in dadku ay ogaadaan in dan gacmahooda ay maaragtay ceel uga bixi karaan iyo waxqabad. Wadooyinka halkan ku yaalla hay'ada ma samayn, gurmad meelo kale ka yimid ma samayn, shacbiga deegaanka ku nool ayaa gacmihiisa ku samaystay, isagoo ka kaashanaya saraakiisha deegaanka, amniga, guddoomiyaha, intii deegaanka ku nool oo macnaha wanaag iyo sharaf iyo horumar jecel, ayagoo isla kaashanayaan ayay xooggooda inay wax ku soo saartaan ku talagaleen.
Cabdulaahi Nuur Maxamuud Kilibey oo ah guddoomiyaha deegaanka Gubadley ayaa sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta ay ka sameynayaan wadooyinka dhex mara deegaanka Gubadley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Shacab iyagu kaligood wax qabsanayo oo waxaa waaye wixii dowla u qaba lahayd iyagu qabsahayo waa reer Gubadley, diyaarna waa inay waxooda qabsadaan. Waxaan leenahay shacabkaynu waa mahadsan yihiin, iyagoon ciiduna qasbin, ciiduna aysan wax gooniyah oo dowladnimo ku saacidin, ay iyagu waxay u istaageen inay dhulkooda dhistaan, inay wadooyinkooda quruxsadaan, inay dhistaan howlahoodii danta guud. Waxaan leenahay khaasatan waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Gubadley oo isugu jira dhammaan akhyaarta, culamo udiinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Guddiyada ku howlan wadda qurxinta, soo celinta milicda, dhammaan iyagana aan u xil saarnay shaqadoodina sida quruxda badan u wato, iyagana waxaan leenahay mahad idinka gaarto.
Shacabka deegaankan iyo maamulkooda ayaa sameynayay muddooyinkii dambe isbeddello dhanka horumarinta deegaanka ah, iyagoo doonaya in deegaankoodu noqdo degmo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.